Gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Wadaniga gobolka Sanaag, Maxamed Maxamuud Cawad, oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil iyo xubno ka tirsan qurba joogta deegaanka galbeedka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Wadani, ayaa kormeer wacyigelina kusoo galaabixiyey deegaanada Xiis, Raqas, Dhabqadood, Maax, Buqoob, Gudmaha Faafood iyo Dayaxa. Waxaana wafdina deegaan kastoo ay gaadhaan si diiran ugu soo dhoweynayay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoona u muujinayay taageerada xisbiga Wadani ay u hayaan.
Intaa kabacdi, degmadan Dayaxa ama deegaankan Dayaxa waa meel aad u qadiimiya, waa meel aqoon lagu yaqaano, waa meel fac weyn. Haddana waad arkaysaan dayaca ka muuqda. Muddo 8 sanna ayuu xusbiga Kulmiya haystay waddanka. Wax allaaliya wuxuu u qabtay ma jirto. Haayad baa haayad layaaho SDF oo waddanka horumarinta, hay'adda horumarinta ee waddanka oo dhan wuxuu qaybisay 5% bay ugu dartay gobolka Sanaag oo dhan. 5%-ga waxaa ka mid ahaa iskuulkaa Dayaxa. Ilaa iyo maanta waa qabyo. Wax allaaliya wuxuu dhammaystiran yahay iyo wuxuu anfacayaa toonna ma jirto. Run ahaantii, xusbiga Waddani wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu idiin dhammaystiro iskuulka, inuu idiin sameeyo MCH, inuu idiin sameeyo meel xanaanada hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo, inuu idiin sameeyo waxyaabo badan oo kaabayaasha arrimaha bulshada ah.
Jiidaha aynu garanayno haddaynu nahay, wax allaale wuxuu u qabtay muu jirin. Maantana wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo intii aan horena waxba idiinmaan qaban, 7da sano ee soo socotana waxba idiin qaban maayo, ina doorta. War miyayna qabataa? Marka waxaa weeye, xisbiganu buwaag bay samaysteen, nin waliba buug buu soo samaystay, buuggaasuu ku soo qortay barnaamijkiisii siyaasadeed. Buwaagtaasna waannu idiin dhiibi doonaa. Maxay ahayd toy, waxaa ku qoran xisbi waliba wuxuu ka qabanaya deegaanka. Ka Kulmiye wax allaale wax yar MCH, meeshii xanaanada hooyadu inuguma qora. Kaayagana waxaan kanaanu idiin wadnana waxa ku qoran waddadaa isku soo xidhaysa ilaa halkan, waa ka kow. MCH kii baa ku qoran, iskuullaa ku qoran, waxaa ku qoran mashaariic fara badan.
Xisbiyada waxaynu u aasaasanay ama u samaysanay inaynu ku gaadhno dan siyaasadeed, laakiin xisbiyadii waa laga kaxayay wixii loo aasaasay, wixii waxaa laga dhigay qabiil. Oo imika waxa lagu odhanaya reer hebel haddaad tahay waxaad ku go'daa xisbi hebel. Taasina macno ma samaynayso. Qofku haybta uu yahay hadduu diido, dee waa qof iscaya uu noqonaya, laakiin xisbi hadduu ka tago waa in la yidhahdo reerkii waad ka tagtay miyaa noqonaysa? Marka xisbigani waa fadhiid buu noqday Kulmiya, guushiina xaggana u janjeedhaa. Lixda gobol ee Somaliland iminka afar gobol waxaa hogaaminaya xisbigan isbedel doonka Wadani. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa guusha inaadin ka hadhin oo idin taageertaan ayaa loo baahan yahay.
Beri baa geel fadhfadhiisan jiray iyo wixii yaan laydinku sheekayn. Waxa weeye 7 sano dowladdaa dhisnayd, mar haddaydaan subax la kulmin, mar haddaydaan galab la kulmin, mar haddaanay waxqabadkii idinku soo celin, inaad dib u doorataan wardani miyay idinku jirtaa? Gabdhaha maxay haytay reer Maaxeed ee halkaa jooga, dhulka mashaariic baa maraysa, adduun oo dhan baa soconaya, hay'ado kobcinaya dumarkabaa jira. Miyaa idiin yimaadeen habla yahow? Miyaa aragteen?
Wejiyadan idin hortaagani waa wejiyadu ku cusub baan u malaynaya, maaha dadka idinku soo noqnoqon jiray, idin sheegan jiray idin leeyihiin. Annagu waxaanu leenahay waan idinla tashanaynaa, waan idinku soo noqnoqonaynaa, dad cusub baanu nahay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsho TV, wararka gobolka Sanaag.